Door wanaagsan akhyaartan hawada ku saaxiibnayo meel kasta aad dunida ka joogtaan. Fadlan hadday tahay daawashada kugu horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aa u noqoto xil walba daawadaha ugu horeeya ay cidna kaaga hormarin. Intaas kadib maanta sidaa markastoo idiin dhahba, fureyna guusha waa lix kooxood. Marka maanta lixdan kooxood ayaan kasoo xulay horyaalada ugu weyn caalamka jira. Sida ujeedaan, events waa lix kooxood, halka oddsku uu yahay maanta oddsku uu yaro badan yahay, waa $4.20. Marka shaxdeenana xilli walbana waxaa ogaataa shaxda markii lasoo dhigo fadlan daawo. Marka aad daawato waddo ayaa kuu bixisa, taasoo ah inaad ku qanacdo shaxda aan soo dhignay ama inaad at least aad wax ka bedesho. Kaliya qasab ma ahan shaxda sidaan usoo dhigay inaad u qaadato, waxna waa ka bedeli kartaa, sideedana ku qaadan kartaa. Marka laakiin muhiimadda waxaa shaxda inaad daawato. Shaxdeen maanta waxaa ugu horeysa Liverpool iyo Arsenal. Liverpool iyo Arsenal oo England Premier League ah waa big game, waa ciyaar adag xaqiiqdii. Arsenal oo gurigeeda joogta iyo Liverpool oo away ah, 12 saac iyo bar, taasoo ah maqrib kadib. Liverpool marka Arsenal waxaan saaraynaa double chance. Xaqiiqda waa big game, lama saadaali karo qofkii badi karto. Liverpool xilliyada qaar way kacsan tahay, xillina way dadsatay. Xalay ee Bayern Munich iyo Paris iyo maxaa ku yiraahdaa Borussia Dortmund ciddii fiirsanaysay Bayern Munich oo 70% awoodda haysatay laba gool ayay ku horumartay 90 iyo 80meeyadii meelahaas waa laga bareejiyey. 94 daqiiqo, 4 daqiiqo dheeri ah oo overtime lagu darina waa laga bareejiyey. Marka ciyaar waa iska sidaas, waa nasiib. Marka tanina Arsenal gurigeeda joogtaa, waa koox adag, sanadkan aad isku dhistay. Maxaa ku Liverpoolna xilliyada qaar way kacsan tahay, marka laakiin way badinaysaa Arsenal dhihi mayno. Liverpool Arsenal waxaan saaranaynaa ama badis ama bareejo. Tan labaad waxay noqonaysaa Cremonese, tan ay ku qoran tahay, iyo Napoli. Napoli iyo kooxdan kaleeto, Napoli win toosaan siinaa aniga. Adiga marka waxaa rabta waxaa dhihi adigoo kaleeto waa dhihi kartaa way badinaysaa ama bareej ay geli kartaa. Sidaa ujeedaa 13 senti aa saaran, laakiin aniga fikirkeyga wuxuu noqday Napoli inay caawa badi karto. Soo soco, Roma iyo Lecce kooxdan ku qoran tahay. Marka Roma aniga fikirkeyga inay badi karta ay la tahay, laakiin waxaan waa ciyaar, waa nasiib. Xalayba Olympique de Marseille oo Ligue 1 ka ciyaartay kaalinta koowaad ku jirta, kooxda ugu hooseysay ee horyaalka oo qaybta saddexda kooxood ee ugu hooseeyo meesha oo u ah meesha ugu dambeeyo, kooxda ugu dambeysay ayaa ka badisay. Olympique de Marseille Ligue 1 kaalinta labaad kaga jirtay ayaa laga badishay xalay. Marka ciyaaraha qaarna waa iska nasiib. Roma way awood badan tahay, laakiin hadda aniga ahaan waxaan ku yirahdaa double chance ayaan iska saara, sidaas ayaanan ila qurux badnaatay. Marka adiga daarta waa badi kartaa, waa dhihi kartaa, wayna kala badina, waa dooran kartaa. Soo soco, waxaa kaloo imaadaa Stade Rennes iyo Nantes. Stade Rennes iyo Nantes oo France Ligue 1 ka ah. Kooxdan horta Stade Rennes inay badan doonto ay caawa u badan tahay, laakiin hadda anaga double chance ayaan saarnaa, bareejo ama badis oo keliya ayaa leenahay. Waa sidaa ujeedaan, bareejo ama badis. Maanta waxaan dhikaa maan isticmaalin. Fenerbahce iyo Fatih kooxdan qoran tahay, waxaa laga ciyaaraa Turkey Super League waaye. Marka tana waxaan isticmaalnay, maxaan ku yidhahdaa, waxaan isticmaalnay over laba gool aa isticmaalnay, laba gool, saddex gool, afar gool aan rajeynayna. Saas awgeed marka waxaan rabaa inaan isticmaalno laba gool ayaa ka imaanayso keliya. Torino iyo Empoli iyada sidoo kale horyaalka Serie A-ga inta badan waa horyaalka ugu goolasha badan oo la iska dhaliyo, kooxaha iska dhaliyaan. Torino iyo Empoli, inkastoo Torino ay yara adag tahay, laakiin waxaan ciyaar waaye. Laakiin annaga waxaan ka dooranay keliya laba gool inay meesha ka imaan karto, waana ka imaanaysaa. Marka guud ahaan shaxdeena intaan ayay ku eg tahay. Shaxdeena koowaad waa tan, tani waa shaxda koowaad. Shaxda labaadna waa soo diyaarinaynaa oo ka odds badan, laakiin tan waa priority koowaad ama shaxdeena koowaad. Oddskeedana intaasa saaran, koodkana waa kaasaa. Nabadgelyo.